Akoonkan Reddit-ka ah oo la oran jiray Sustanet, marka hore aad eegto wuxuu kula muuqanayaa mid iska caadiya. Qoraaladiisa badankooda waxay ku saabsanaayeen ururinta xayawaano virtual ah sida Tamagotchiyada ama ciyaarta miiska lagu ciyaaray aadka loo jecel yahay, taasoona la yidhaahdo Warhammer 40,000. Si gaara Sustanet wuxuu xiiseynayay rinjiyeynta ama midabaynta, kadibna internetka ayuu kusoo bandhigi jiray shaqadiisan. 1dii November sanadii 2020 wuxuu kusoo baahiyey sawir kale, balse kan wuxuu ahaa mid wax yar ka duwan kuwii hore, wuxuuna ku qoray: "Waa tan natiijadii oo dhammaatay. Gabadha 9 jirka ee saaxiibtayda ayaa qorshaysay oo midabaysay naqshadan, anigana wax yar ayaan ka caawiyey koofiyadda meelo yaryar. Aad bayna ugu faraxsan tahay, runtiina mid qurux badan ayay u eg tahay." Qoraalkan waqtigaas ma helin dareen badan, balse jawaabihii yaraa ee uu helay waxay ahaayeen kuwo aad u wanaagsan oo dhiirigelina. Laakiin faallooyinkii dambe ee la qoray sannado kadib waxay sheegayeen waxaad uga duwan kuwii hore. Waxaana ka mid ahaa qoraalladaas mid odhanaya "Waqti xun ayaad ku qaadan doontaa xabsiga" iyo mid odhanaya "Gabadhan waxay noqon lahayd farshaxan yaqaan cajiiba. Marka horena ma fahmi doontid waxay ula jeedaan ilaa aad sii baarto waxa dhab ahaantii ku dhacay gabadhan." Dhacdadu waxay bilaabatay 26kii Febraayo sanadii 2024, qiyaastii 4:30kii galabnimo. Jennifer Soto waxay aaday dugsiga Hunter Creek Middle School ee ku yaala Orlando, Florida, si ay usoo qaado gabadheeda Madeline oo inta badan loo yaqaanay Madie. Laakiin marka ay weydiisay Madie, shaqaalaha dugsiga waxay u sheegeen in gabadheedu maalintaas baanay iman dugsiga. Jennifer markii hore waxay u qaadatay in Madie laga yaabo inay aaday xafiiska ayeeyadeed oo u dhowaa dugsigan. Nasiib darro, halkaasna lagama helin. Sidaa darteed iyadu keligeed ayay bilowday inay ka raadiso agagaarka dugsiga gabadheedan, waxayna qof kale ku amartay inuu booliiska waco.
911, what's the location of your emergency? And do you need police, fire, or medical?
Police, possibly. I'm reporting a missing child.
Madie waxaa si rasmi ah loo sheegay inay maqan tahay qiyaastii 8dii fiidnimo, taasoo si deg dega u kicisay howlgal baadigoob iyo samate bixin ah. In ka badan 50 xubnood oo ka tirsan kooxda gurmadka degdeg ah ayaa albaab albaab u garaacay xaafadaha, iyagoona weydiinaya haddii qof arkay Maadie maalintaas hore. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo habeenkii oo dhan la raadinayay, haddana hal raad oo muujinaya halka ay joogto lama helin. Qofkii subaxdaas gabadhan dugsiga geeyana wuxuu ahaa saaxiibka Jennifer oo ay wada socdeen 7 sano, waana milkiilaha akoonka Redditka ah ee lagu magacaabo Sustanet. Ninkan ayaana la yidhaahdaa Stephen Stearns. Markii la weydiiyeyna wuxuu sheegay in Maadie ay ka codsatay inta aan la gaarin dugsiga uu gaariga ka dejiyo, waayo ma rabin in asxaabteedu arkaan iyadoo saaran gaariga duugga ah ee Stephen uu watay. Habeenkaas Stephen Stearns wuxuu saraakiisha tusay goobta uu sheegay in Maadie kaga degtay gaarigiisa. Subaxdaas sidoo kale waxay guriga uga tegtay taleefankeeda, mana aysan haysan saacad casri ah ama qalab kale oo lagu raadraaci karo sida markaa la ogaa. Markii xaaladdu ekaatay mid rajo la'aana, baarayaashu waxay heleen raadkoodii ugu horreeyey. Markii ay baareen taleefankeeda, waxay heleen fariimo ay u dirtay asxaabteeda oo ay kaga hadlaysay inay cararto oo ay kaynta ku noolaato markay gaadho 13 jir. Tanina waxay sababtay in si ballaaran loo baadho wadooyinka socodka ee buuraha iyo meelaha kaymaha ah ee ku wareegsan dugsiga, balse nasiib darro halkaasna wax raad ah lagama helin. Markii wax kale la waayey, baarayaashu waxay dib ugu noqdeen dadkii u dhowaa, gaar ahaan Stephen. Isaga ayaan ahaa qofkii ugu dambeeyey arkay Maadie, taasoo ka dhigtay tuhunsanaha ugu muhiimsan kiiskan. Si kastaba ahaatee, Stephen wuxuu ku adkaysay sheekadiisii hore.
When I left her, she was on the other side of the street, rummaging through her backpack and just kind of moving towards the school area. So.
Intaasoo dhan ka sokowna, Jennifer waxay la hadashay warbaahinta si loo faafiyo warka ku saabsan gabadheedan maqan. Waxaase aysan ogeyn ayaa ahaa qofka ka dambeeya maqnaanshaha Maadie inuu agteeda fadhiyo. Stephen wuxuu saraakiisha u sheegay meelo badan oo uu aaday kadib markii uu Maadie dejiyey ka hor inta uusan guriga ku laaban, oo ay ku jiraan dukaan lagu gado sigaarka elektroniga ah iyo meel ciyaaraha laga daawado. Laakiin markii booliisku hubiyeen muuqaalada kaamaradaha ammaanka ee CCTV halkaa ku rakibnaa, waxay arkeen isaga oo ku dhex wareegaya aaggaas, balse aan marnaba gelin meelihii uu sheegay inuu booqday. Wuxuuna u muuqday sida qof samaynaya marmarsiiyo horey uu sii diyaarsaday haddii mar dambe su'aale laga weydiiyo midaas. Muuqaalada CCTV-ga ee ku wareegsan dhismaha gurigiisa waxay sidoo kale muujiyeen isagoo istaagay meel qashin qub ah, kuna tuuray waxyaabo, kadibna ka dhaqaaqay. Arrinkan ayaan ahaa mid uusan xusin haba yaraatay intii lagu guda jiray su'aalihii la weydiinayay. Markii baariyaashu hubiyeen qashin qubka, waxay ka heleen boorsadii dugsiga ee Maadie oo ay ku jirto funaanadeedii guduudnayd iyo laabtoobkeedii dugsiga. Tani waxay sababtay in Stephen la xiro subaxnimadii 28-ka Febraayo, balse weli qaybo badan oo kiiskan ka mid ah lama ogeyn. Qaybtii ugu Dambeysay ee sirta ahayd ayaana la helay 29-ka Febraayo. Booliisku waxay heleen muuqaalo CCTV ah oo muujinaya Stephen oo baabuur wata, Maadina ay ku xidhan tahay kursiga hore, iyadoona madaxeedu hoos u dhacsan yahay, taasoo muujinaysa inay u badnayd inay ahayd mid miyir beelsan ama suuxsan. Arrintan waxay sii caddaatay markii baarayaashu heleen diiwaan iiba oo muujinaya inuu 2 maalmood ka hor maqnaashaha Maadie ka iibsaday Sevoflurane dukaanka Walmart. Sevoflurane waa dawo suuxdina oo caafimaad ahaan loo isticmaalo, taasoo la mid ah dawada loo yaqaano chloroform. Muuqaal kale oo laga helay baarkinka hotel ayaa muujiyey isagoo ka saaraya kursiga hore gabadhaas, kadibna ku ridaya sanduuqa dambe ee gaariga. 1-dii Maarso, baarayaashu waxay heleen xog qof bixiyey oo sheegay inuu arkay Stephen oo taayirka gaarigiisa ku bedelayay waddo la yidhaahdo Hickory Road subaxnimadii 26-ka ay Febraayo ahayd. Markii aagaas la baarina, waxaa la ogaaday in istaagiisa aanu ahayn shil ama mid kedisa, waayo meel kayna ah oo wax yar ka baxsan waddada saraakiishu waxay ka heleen meydka Maadiye oo caws hoostiisa lagu qariyey, taasoo xaqiijisay cabsitii ugu xumayd ay qabtay hooyadii gabadhan ee Jennifer. Stephen waxaa lagu soo oogay dacwad dil heerka koowaad ah, waxaana bishii Luulyo sanada 2024 lagu xukumay 21 xukun oo xabsi daa'in ah oo aan lahayn wax sii dayn sharafeed ah. Sawiradii Maadiye ee uu horay ugu soo daabacay akoonkiisa Redditka ee hadda laga saarayna waxay noqdeen xusuus murugo leh oo dembigiisii foosha xumaa ka marakacaysa. 30-kii Sebtembar sanadii 2017, isticmaale account Reddit oo la oran jiray Killer Kern ayaa qoraal soo dhigay subredditka majaajilada istaaga ama stand up comedy-ga, isagoo ka hadlayay geerida majaajilaystaha Patrice O'Neal. Wuxuuna qoray: "Patrice O'Neal ma helin aqoonsigii uu mudnaa. Haddii aanu si nasiib daraa goor hore u geeriyoon lahayn, shaki la'aan waxaa loo tixgelin lahaa majaajilaystaha ugu weyn ee taariikhda soo mara." Dad badan ayaa ku raacay faalooyinka, balse comment falcelin badan helay ayaa ahaa mid aad uga duwan qoraaladaas. Qoraalkaasoo ka jawaabaya qaybta ah "haddii aanu si nasiib darro ah oo goor hore ah u geeriyoon lahayn", qof ayaana ugu jawaabay: "Haa, oo sida wiilkaaga oo kale." Faalladani waxay tix raacaysaa musiibo dhacday 3 maalmood kadib qoraalkaas. Ku dhowaad hal sano ka hor, isla isticmaalahaas wuxuu bartan soo dhigay sawir ilmo yar oo kombyutar mouse dhegta ku haya, ciwaankiisuna ahaa "Wiilkaygu wuxuu u malaynayaa wax walba inay taleefon yihiin." Waxay ahayd qoraal qurux badan oo aan wax dhibaato ahi ka muuqan, balse nasiib darro hal sano kadib wuxuu noqday xusuus murugo leh oo la xiriirta dhacda argagax leh oo ka dhacday 3-dii Oktoobar sanada 2017. Maalintaas nin 27 jira oo la oran jiray Christopher Khan, oo ah ninka iskale akoonkan Killer Khan, wuxuu wiilkiisa 2 jirka ah geeyey xarunta Walmart oo ku taala Levittown Center, Pennsylvania, laakiin ujeedadiisu ma ahayn inuu wax ka iibsado. Isla markii uu dukaanka galay, Christopher wuxuu isku dayay inuu xado qalab cod oo qiimihiisu ahaa $228. Ilaalada ammaanka ayaana joojiyey markii uu isku dayay inuu baxo. Waxay sidoo kale waceen booliiska, taasoo argagax ku riday ninkaas. Isagoo ku qaylinaya "Iguma hayn kartaan halkan" ayuu ku orday gaarigiisa isagoo wata wiilkiisa 2 jirka ah oo xagga dambe saaran. Ilmihii wuxuu fuulay kursiga dambe, Christopherna wuxuu galay qalad aad u weyn, waayo muusan ku xidhin ilmaha kursiga carruurta lagu xiro ee gaariga dhex yaala. Isagoo kursiga darawalka ayuu ku booday oo xawaare sare ayuu ku kaxeeyey gaariga. Xilligaas booliis ma daba socon, haddana wuxuu u waday si khatar badan. Dhowr boqol oo tallaabo un kadib Walmartka, wuxuu isku dayay inuu ka gudbo isgoys nal guduudan lahaa. Halkaas ayuunu nasiibkiisii ku dhammaaday. Isagoo isku dayay inuu baxsado, wuxuu si xoog leh u jiiray baabuur kale, taas oo keentay in gaarigiisu rogmado. Christopher wuxuu xirnaa suunka badbaadada, wuxuuna ka badbaaday dhaawac yar oo soo gaaray, laakiin nasiib darro wiilkiisa yar ayaa ka duulay gaariga, wuxuuna ku dhacay waddada. Halkaas ayuuna isla markiiba ku geeriyooday. Markhaatiyaal ayaa sheegay inay arkeen Christopher oo gaariga kasoo degaya, eegayana meydka wiilkiisa, kadibna isku dayaya inuu lug ku baxsado. Booliis ayaa yimid wax yar kadib, waxayna qabteen isagoo isku dayaya inuu ku dhuunto dhir meeshan u dhoweyd. Baaritaan dheeraada ayaa muujiyey inuu ku jiray xaalad uu daroogo soo cabay, taasoo laga yaabo inay door ka qaadatay dhaqankiisan qallafsan ee naxariis darrada ah. Wuxuu sidoo kale lahaa taariikh dembiye dheer oo ay ku jiraan xatooyo, khiyaano, hanjabaado argagaxgelin ah oo ka dhan ah xaaskiisa iyo dad kale. Gaarigana wuxuu waday isagoo shatigiisa la hakiyey sababo la xiriira qabasho daroogo hore. 28-kii Maarso sanadii 2018 waxaa la horgeeyey maxkamad, isagoo lagu soo oogay dacwado ay ka mid yihiin dil heerka saddexaad iyo khatargelinta ilmo. Ugu dambeynna waxaa lagu xukumay 8 sano iyo badh ilaa 30 sano oo xabsi ah. Sida dawaanadu muujinayaana, ilaa haatan xabsiga ayuu ku jiraa. 11-kii Agoosto sanada 2018, isticmaale Reddit ah oo la oran jiray Galbicose ayaa soo dhigay meme caadi ah subredditka lagu magacaabo Dank Memes. Waqtigaas dareen badan ma helin, laakiin haddii aad maanta booqato qoraalkaas, Waxaad arki doontaa faallooyin ay ka mid yihiin "Walaal, tani waa waali, taariikhda ka dambaysa ninkan runtii waa mid waalan," iyo halka mid kale odhanayo "Tani runtii waa wax laga argagaxo," halka mid saddexaadna uu odhanayo "Mala hadda wuxuu ku jiraa cadaabta," iyo waxyaabo lamid a. Marka hore faallooyinkaas waxay u muuqdaan kuwo aan meeshan ku habboonayn, laakiin marka aad ogaato waxa mulkiilihii akoonkani sameeyey, aad baad ula yaabi doontaa. Waxaa jiray laba mowduuc oo si joogta uga soo muuqan jiray akoonkan Galbicos, labadaas oo ahaa ciyaarta Fortnite iyo niyad jab ama depression. Mulkiilaha akoonka oo ahaa wiil 19 jir oo la oran jiray Farhan Tohet wuxuu inta badan Redditka kaga hadli jiray dhibaatooyinka caafimaadkiisa maskaxeed. Dhowaan wuxuu ka jawaabay qoraal la weydiiyey dadka niyad jabsan sida ay maalintaas ahaayeen. Farxaanna wuxuu ku jawaabay: "Toddobaadyadii lasoo dhaafay aad bay u fiicnaayeen. Ugu dambeyn waa ka gudbay laba xiriir oo toxic ah oo aan muddo dheer isku dayayay inaan sii hayo. Waad ku mahadsan tahay weydiinta." Qoraalkaas uu bixiyeyna waxay u muuqatay inuu ugu dambeyn rajaynayo inuu noloshiisa hagaajiyo. Nasiib darro, sidaas ma noqon. Dhacdadu waxay dhacday habeenkii 5ta Abriil, qiyaastii 1dii habeennimo, markaasoo uu Farxaan soo dhigay Instagramkiisa link Google Drive ah. Gudaha linkigaas waxaa ku jiray dokumenti ka kooban toddoba bog oo faahfaahinaya waxa uu doonayo inuu sameeyo iyo sababta. Wuxuu ku bilaabay jumlad argagaxle oo ahayd: "Waan idin salaamay. Waxaan doonayaa inaan isdilo, maaha keligay ee xataa inaan qoyskayga dilo ayaan rabaa. Haddii aan dhimanayo, ugu yaraan dareen macna leh ha isiiyo midaasi." Inta kale ee dokumentigana wuxuu ku sharaxay qorshe uu la sameeyey walaalkiis si ay hub u iibsadaan, kadibna marka wakhtigu yimaado ay u dilaan inta kale ee qoyskooda ah. Wuxuu qoray in niyadjabku uu hayay inta badan noloshiisa, dad badanna ay isku dayeen inay caawiyaan, balse ugu dambeyn ay fashilmeen ama ay ka fogaadeen isaga. Qaybta ka hadlaysay farxadda ayuu ku qoray: "Ma ahan cadaalad, wax walba si saxa ayaan u sameeyey, xitaa waxyaabaha ugu yar si saxa ayaan u sameeyey, haddana weli dareen la'aan ayaan ahay. Qof walba waa loo ogol yahay inuu ka walwalo mustaqbalkiisa. Aniguna xitaa ma ka fikiri karo wax aan berri samayn doono anigoon gelin qalalaasa jiritaan. Ma ahan cadaalad in qof walba uu qanacsan yahay, halka anigu xitaa aanan qiyaasi karin waxa ay farxadu tahay. Wax kastoo aan sameeyo ma awoodo inaan faraxsanaado." Wuxuu sidoo kale isku dayay inuu sababeeyo dilka qoyskiisa, isagoo sheegay inay murugoon doonaan marka uu dhinto, sidaa darteed tani ay tahay ikhtiyaarka ugu wanaagsan ee uu samayn lahaa. Si cad wuxuu wajahayay dhibaatooyin maskaxeed oo aad u daran, balse markaas waxay ahayd goor dambe. Mid ka mid a saaxiibadiisa ayaa arkay qoraalkan argagaxale ee Instagramkiisa yaalla, wuxuuna codsaday in booliis loo diro si loo hubiyo xaaladda gurigan iyo qoyskii ku noolaa halkaas. Saraakiishu waxay guriga yimaadeen daqiiqada yar gudahood wicitaankii kadib. Nasiib darro, waxba ma qaban karin xilligan. Guriga wuu xirnaa. Markay xoog ku galeenna, lixda xubnood ee qoyskan dhammaantood waxa ay u dhinteen dhaawacyo rasaas ah. Akoonkiisii Redditka ahna wuxuu hadda noqday sawir murugo leh oo ka turjumaya siday ahayd xaaladiisa maskaxeed ka hor xasuuqaas uu geystay dadka kuwii ugu jeclaa isaga.